Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa ka mid ah sirdoonka Somaliland oo gacanta ku dhigay xogo xasaasi oo kasoo baxay safaaradda uu Turkigu ku leeyahay magaalada Hargeysa ama qunsuliyadda uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Somaliland oo albaabada saacadaha soo socda isugu dhufanaysa guud ahaanba safaaraddaasi iyo dowladda Turkiga oo codsatay inaan qunsuliyadeeda la xidhin. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan iyo xogaha halista Somaliland jiritaankeeda ku ah ee safaaradda ama qunsuliyadda Turkiga laga helay maxay yihiin? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Dagaalada Awdal iyo sidoo kale Salal ma qayb bay ka qaadanaysay qunsuliyadda Turkigu? Muxuu yahay dhaqaalaha halkaasi laga bixinayay ee beesha Ciise la siinayay? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawadayaal wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheena aad kula wadaagi doono waxaa ka mid ah beesha Ciise oo sheegay inay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland haween badan kufsi uga geysteen, sidoo kalena ay dhac iyo boob ku sameeyeen. Haddaba maxaa ka jira arrintaasi guud ahaanba inay been tahay inay run tahay? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawadayaal halkan idin kula wadaagi doono waxaa ka mid ah baarlamaanka UK oo xilligani ka doodaya aqoonsiga Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawadayo halkan idinkula wadaagi doonaa. Halkaa naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Intayna u gelin qodobadaasoo faahfaahsan, nagala qayb qaado dhismaha masaajidkan dayaca faraha badan le ka muuqdo. Insha Allah Ilaahay wuxuu kugu darayaa xasanaadka iyo sidoo kale xisaabta aakhiro. Masaajidkan wuxuu u baahan yahay, siday noo sheegi doonaanba culimmadii odayaasha deegaanka uu ku yaallo, dayactir fara badan. Haddaba ha kala xishoon ee $1 iyo wixii ka badan aad u helaysid iyo waxaad u awoodidba kusoo taageer masaajidka.
Anfacay marka walaalayaal aan ka go'ayn buu ka mid yahay baytullaahigu. Marka walaal beydka Ilaah waa aragta, waa dayacan yahay, waa dayacan yahay, lasoo dayactiro. Bayt Telesom iyo Somtel baa waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur. Walaalayaal, call ahaan iyo WhatsApp ahaanba nagala soo xidhiidha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay daawadayaal, haddaynu arrinta masaajidka intaas ka gudubno, qodobada xasaasiga ee halkan idinkula wadaagi doono waxaa ka mid ah qodobkeena ugu horreeya: qunsuliyadda dowladda Turkigu ay ku leedahay magaalada Hargeysa oo xogo halis ku ah jiritaanka Somaliland ay kasoo baxayaan kadib markii la ogaaday inay qeyb weyn ka qaadanayso dagaalo sokeeye oo ka socda gudaha Somaliland. Qunsuliyaddan oo ah faraca safaaradda magaalada Muqdisho oo dowladda Turkigu ku leeyahay ayaa baryahanba waxaa kasoo yeedhayay cabashooyin kala duwan dadka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka codsanayaan in safaaraddan laga saaro gudaha Somaliland. Hadalkii ugu dambeeyey waxaa jeediyey Boqor Cismaan oo Buurmadow, waxaanu codsaday guud ahaanba in wax laga qabto dibna loo eego qunsuliyadda dowladda Turkigu ay ku leedahay gudaha Somaliland. Boqorku wuxuu tilmaamay dowladda Turkigu inay tahay cadowga labaad ee Somaliland ay ku leedahay caalamka, cadowga koobaad oo ula jeeday Soomaaliya, ka labaadna yihiin dowladda Turkiga. Inkastoo dowladda Turkigu ay calanwalayso markay Somaliland hor dhigto shuruudo adag oo ka hor imanaya dowladda Turkiga ee tallaabooyinka ay qaadayso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cir ayaa la sugaya safarkiisa markuu soo laabto inuu tallaabo muhiima ka qaadi doono dowladda Turkiga. Dowladda Turkiga Soomaaliya waxay ka caawisaa dhismaha ciidanka militariga iyo sidoo kale mushaaraadkooda. Sidoo kale waxay gacanta ku haysaa ilaha dhaqaale ugu muhiimsan dowladda Soomaaliya, balse ma jiro Somaliland ila dhaqaale ay gacanta kaga hayso iyo wax taageeraha haba yaraatee ee mashaariic ay u fidiso. Dalka Turkiga waxaa la ogsoon yahay gudihiisa inuu yahay dal fakhri ah, isla markaasna dadkiisu ay ku shaqeeyaan lacagta ugu badan $250, xataa kuwa dowladda, ama waxaa loo yaqaanay mushaharka askariga oo aanu jirin mushahar ka badan. Sii kastoo noqoto, waxaad moodaysaa marba mar ka dambaysa in xaaladda dowladda Turkigu ay doonaysa inay ku qabsato qaaradda Afrika ay tallaabooyin muhiima qaadayso. Dowladda Turkigu xilligan waxay wadaa ajandayaal iyo qorshayaal ay doonayso guud ahaanba inay ku mijaxaabiso jiritaanka Somaliland, isla markaasna ay doonayso inay qeyb weyn ka qaadato dhismaha dowladda Soomaaliya. Dhanka kale, dowladda Turkigu waxay diiday si cad uga soo horjeesatay aqoonsiga Somaliland ay heshay iyadoo aqoonsi ay siiseen. Si kastoo noqotaba, waxaad moodaysaa arrimaha Somaliland iyo Turkigu xilliga inay noqonayaan kuwo furka tuuraya, islamarkaasina xaaladoodu ay kadarey noqonayso. Si kastay noqotoba, sirdoonka Jamhuuriyadda Somaliland ee loo soo gaabiyo NIA ayaa xogo dheeraad ah oo ay ka heleen gudaha safaaradda dowladda Turkiga ama qunsuliyadda dowladda Turkiga waxay ogaadeen in dowladda Turkigu ay maalgelin weyn ku samayso arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin dagaalada qabiiliya, dagaalada sokeeye ee ka dhaca gudaha Somaliland. Dhanka kale, sirdoonku wuxuu intaasi ku daray oo xusay in dowladda Turkiga safaaraddeeda ama qunsuliyaddeedu ay qorsheynayso xogo laga raadiyo gudaha madaxtooyada Somaliland iyo dad ay shaqaalaysiistaan, isla markaasina ay u gudbaan dhankaas iyo sidoo kale magaalada Muqdisho.
Sirdoonka dowladda Soomaaliya oo laftarkiisu ka ah mid daciifa iyo dowladda Turkiguba haddana xilligan waxay isku dayayaan inay si weyn oo togan oo toosan uga dhex shaqeeyaan gudaha dalka Somaliland. Sirdoonka Somaliland ayaa xusay in dhibaatooyinka faraha badan leh xilligan ay doonayso dowladda Turkigu inay ka geysato gudaha Somaliland ay qeyb weyn ka noqonayaan arrimo waaweyn oo la doonayo in Somaliland lagu mijaxaabiyo jiritaanka Somaliland oo laga soo horjeedo, safarada madaxweynuhu la doonayo in si weyn loola socdo iyo tallaabooyin waaweyn oo kale oo xilligan ay doonayso inay qaado dowladda Turkigu. Qorshayaasha halista ku ah jiritaanka Somaliland waxaa ka mid ah furfuridda ciidamada militariga Somaliland, abuuridda ciidamo gudaha, dagaallo gudaha ka socda oo eheliya ama dagaallo sokeeye, khalkhalgelinta ammaanka, waa sidoo Boqor Buur Madoobe sheegay, diridda diyaarado daroona iyo hagitaanka diyaaradahooda basaaska, sirdoonka dowladda Turkiga ku faafa gudaha Somaliland, gacansiinta sirdoonka dowladda Soomaaliya, u gudbinta xogaha dowladda Soomaaliya, shaqaalaysiinta xubno ay doonay uga shaqeeyaan madaxtooyada iyo laamaha muhiimka ah ee Somaliland, dhexgelidda iyo iskudayga inay dhex galaan sirdoonka Somaliland, abuuridda xaaladaha amni darro, dilal qarsoon oo laga fuliyo caasimadda oo sidoo kale ay qayb ku yeelan karaan samcad xumaynta Somaliland, iyo sidoo kale inay safaaradda qudheeda ama qunsuliyadda qudheedu
Afrika, caalamka iyo sidoo kale dalalka kale adduunka. Si kastoy noqotoba, daawadayaal, haddii aynu eegno haddaba madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro maalmihii ugu dambeeyey waxaa la hadalhayay safarkiisa iyo sidoo kale meeshuu ku maqan yahay. Hadal uu soo dhigay bartiisa Facebook wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa daaranaa, islamarkaasna aad moodaysa in si sarbeeb ugaga hadlayo safarka madaxweynaha iyo sidoo kale halka uu ku maqan yahay. Wasiirka ayaa sheegay 18-ka Mey inay ahayd maalin taariikhi ah, Somalilandna ku leh taariikh iyo sidoo kale magac weyn, islamarkaasna dadku ay u dabaaldegaan, ahna maalin farxadeed oo u dhiganta buu yidhi ama ah ciidda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka ayaa sheegay in Somaliland iyo Israel ay ka siman yihiin 18-ka Mey, islamarkaasina shan dhowr iyo tobanka Mey aan dhehe 18-ka Mey la aqoonsan doono Somaliland maalmaha soo socda, laguna dhawaaqi doono aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba wasiirka ayaa si sarbeeban u sheegay in munaasabadda 18-ka Mey ee maalmaha yari naga xigaan, islamarkaasina diyaargarowgoodii Jamhuuriyadda Somaliland xilligan ay ku jirto, inay ku dhawaaqi doonaan dalal ka mid ah adduunka maalinta farxadda leh aqoonsiga, taasi oo noqon doonta maalmo xus iyo sidoo kale taariikh weyn ku yeelan doona Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland oo la ogsoon yahay dabayaaqadii sanadii 2025-kii inuu aqoonsigii ugu horreeyey dalkii ku dhawaaqay uu ahaa dalka Israel, kaasi oo inta badan aan laga filayn, islamarkaasina indhaha caalamku aanay si aada u sii eegin. Dowladda Israa'iil waa mid la ogsoon inay si weyn u jaangeyso dhanka dhaqaalaha, militariga iyo sidoo kale diblomaasiyadda, siyaasadda caalamka, hagitaanka iyo sidoo kale maamulka dowladaha iyo waddamada reer galbeedka ee adduunka awoodda u sheegtay tunka buuran leh oo guud ahaanba ay gacanta ku hayso dhaqaalahooda iyo sidoo kale siyaasadooda. Dowladda Israa'iil xilligan waxay si weyn ugu qasbaysaa madaxweyne Donald J Trump, madaxweynaha dalka Maraykanka, inuu ku dhawaaqo aqoonsiga Somaliland, inkastoo Trump dhowr jeer oo la weydiiyey aqoonsiga Somaliland mar uu sheegay in arrintaasi adag tahay balse ay ku jiraan, taasi oo micnaheedu ahayd in dowladda Maraykanku ay u diyaarsan tahay aqoonsiga Somaliland. Mar kaloo la weydiiyey su-aashaas uuna sheegay madaxweyne Trump uu su-aashii kaga jawaabay Somaliland halkeebay ku taallaa, se maxaa Somaliland la yidhahdaa, arrintaasi oo noqotay mid iyadoo muuqata in madaxweyne Trump uu gabasho weyn muujinayo. Ugu dambeyntii, dowladda Maraykanku mowqifkeeda waxay caddaysay habeenkii laga doodayey aqoonsiga Somaliland ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey la horgeeyey. Dowladda Maraykanku waxay sheegtay mowqifkeedu inuu xilligan yahay weli Soomaaliya oo mid ah, islamarkaasna ay ka fiirsan doonaan arrimaha aqoonsiga Somaliland. Waanu ka fiirsan doonaa waxay noqotay arrin kale oo ah calaamad su'aal, taasi oo dowladda Soomaaliya iyo waddamada xilligan garab taagan ku noqotay mid ay aad wax isaga weydiiyeen. Dowladda Maraykanku xilligan haddii ay ku dhawaaqdo aqoonsiga Somaliland, waxay ka dhigan tahay waxaa Somaliland aqoonsaday adduunka oo dhan, maadaama dowladda Maraykanku ay tahay ta gacanta ku haysa xeerarka adduunka, cunaqabataynta cidda la saarayo iyo cidda laga qaadayaba. Dhanka kale, dowladda Maraykanku waxay gacanta ku haysaa Qaramada Midoobay oo xilligan xarunteedu ay tahay, dhanka kalena aanay dowladda Qaramada Midoobay si toosa uga hor iman karin marnaba masaaliixda dowladda Maraykanka. Si kastoo noqotaba, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro safarkiisu xilligan wuxuu la maqan yahay su'aalo badan oo la isweydiinayo, kuwaasi oo jawaabtooda la helayo xilliga madaxweynuhu soo laabtay, islamarkaasna uu sheego wuxuu kala soo kulmay adduunka. Waa tahay daawadayaal, qodobkaasi haddii intaa kaga gudubno, qodobada kale xasaasiga ee halkaa idin kula wadaagi doono waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo beryihii ugu dambeeyey waday hayaanka ka hortagga aqoonsiga Somaliland ayaa xilligan waxay wadaa qorshihii ugu dambeeyey ay doonayso guud ahaanba inay dibadda ku keento dagaalka qaraar ee arrintaasi ay kula jirto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad moodin inuu ku fashilmay siyaasadda arrimaha dibadda, diblomaasiyadda iyo sidoo kale caalamka, islamarkaasna dalal fara badan oo fariimo u diray ay sheegeen inaanay qusaynin arrinta aqoonsiga Somaliland, ay ka wada xaalaan ayagu.
Si kastoy noqotoba, waxaad moodaysaa xilligan dowladda federaalka Soomaaliya inay ka daashay, islamarkaasna guud ahaanba ay hagaas ka taagan tahay inay sii raadiso dabagalka caalamka iyo sidoo kale wacyigelinta inaan la aqoonsanin Somaliland ee dalalka adduunka, islamarkaasna xilligan ay u aragtay jaaniska keliya ay geli karto arrimaha gudaha. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay qayb weyn ka qaadatay dagaaladii beeleysnaa ee ka dhacay galbeedka Somaliland. Sidoo kale waxay qayb weyn ka qaadatay dagaaladii ka dhacay bariga Somaliland, khaasatan gobolka Sool. Sidoo kale waxay garab buuxa siisay jabhadda ka dagaalanta bariga gobolka Sool, taasi oo ugu dambeyntii ay muujisay inay aqoonsi buuxo maamul goboleed siisay, inkastoo ay ka diideen Qaramada Midoobay, urur goboleedka IGAD iyo sidoo kale guud ahaanba hay'adaha ay qosaysay caalamka. Dowladda federaalka Soomaaliya xilligan waxay wejigabax guud ahaanba ka taagan tahay arrimihii dibadda. Xilligan waxay u diyaarsan tahay inay ka hor tagto Somaliland, iyadoo muujinaysa ama ku dhaqaaqaysa falal iyo tallaabooyin ay doonayso inay kaga hor tagto xasiloonida iyo sidoo kale ammaanka Somaliland. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa calaamad su'aal ku noqday markay caalamka u bandhigto inaan Somaliland la aqoonsan. Adduunka su'aaluhu weydiiyey waxaa ka mid ah inaan dowladda Soomaaliya aan ahayn dowlad dimuqraadiya, balse Somaliland ay tahay dowlad dimuqraadiya, doorashooyin qof iyo cod ay ka qabsoomaan, balse aanay ka qabsoomin dowladda Soomaaliya gudaheeda, ammaan buuxo la isku hadlayn karaa ay tahay, islamarkaasna Soomaaliya gudaheeda aanu ahayn ammaan buuxo. Dhanka kale, Soomaaliya inay ku guulaysatay ka dhigista hubka shacabka, aanay dowladda federaalka Soomaaliya ku guulaysan waxyaabihii uga baahnaa caalamku inay ku dhaqaaqdo dowladda Soomaaliya inay ku dhaqaaqday Somaliland, halka Soomaaliya in arrintaasi dayacday, xilligan aanay u diyaarsanayn. Dowladda Soomaaliya ayaa haddaba xilligan jawaabahaasi doonaysa mid ka mida inay hesho su'aalahaasi jawaabtooda, waxaanay noqotay inay gudaha Somaliland beelaha hubayso, islamarkaasna ay ku amarto inay dagaalamaan, iyadoo bixinaysa dhaqaalaha iyo sidoo kale hubka, iyadoo la ogsoon yahay dowladda federaalka Soomaaliya inaanay lahayn taag buuran, islamarkaasna ay tahay dowlad aad u tabar daran oo adduunku ay ka bixiyaan qarashaadka, xataa mushaharka madaxweynaha iyo mushaharka ciidankaba. Waxaa bixinaya dhaqaalahan waddamada Jaynaha iyo sidoo kale dalka Turkiga oo ka taageeraya dhanka militariga iyo sidoo kale dhanka dhaqaalaha. Dowladda Jayna waxay ballan qaaday inay bixin doonto guud ahaanba dakhliga ee dhaqaalaha ku baxaya dagaal ka dhici doona bariga Somaliland, khaasatan gobolka Sanaag, kaasi oo la doonayo guud ahaanba in lagaga hortago Somaliland inay kasii taliso deegaanada Laasqoray iyo sidoo kale deegaano kale. Waxaana halkaas kusoo laablaabanaya berihii ugu dambeeyey dagaalo beelaysan, ugu dambeeyey dagaal ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay dhankaas iyo sidoo kale gobolka Sanaag, Waqadariya iyo sidoo kale deegaanada kale ay ka dhacaan inta badan colaaduhu. Waxaa salka ay ku hayaan iyaga laftarkoodu siyaasadda Jaynaha iyo sidoo kale Turkiga, maadaama dowladda Turkiga loo saxeexay inay gacanta ku dhigto dhankaas iyo sidoo kale magaalada Laasqoray kana dhigato deked, inkastoo ay adag tahay suurtagalnimada arrintaas. Dhanka kale, haddaynu eegno maamulka dowladda federaalka Soomaaliya ee ka bacrimisay gudaha magaalada Laascanood ee loo bixiyey Waqooyi Bari ayaa xilligan la kulmaya cadaajintii ugu weyneed oo kaga imanaysa dhanka Qaramada Midoobay, iyadoo hay-adda loo yaqaano UNDP guud ahaanba ay ka saartay bajetka iyo sidoo kale dakhliga ay ku bixiso hay-adaha kala duwan iyo sidoo kale dhanka taageerada ay siiso dowladda federaalka Soomaaliya ay ku siiso maamul goboleedo, taasi oo ay ka reebtay maamulkan dowladda dhowaan ay ku dhawaaqday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo hadda wuxuu wadaa tallaabooyin waaweyn oo dhankiisa doonayo arrintan inuu ku suurtogeliyo. Daawadayaal, halkaa weli nagala socotaa Gurmad Media. Wixii war naga soo gaadhay dalkii daafaha caalamka intaasay naga eegeentina. Kulanti dambe waxaan kaga tegaynaa isma dhaafna, ammaana Allah.